Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, ama bacd. Waxaa inoo soo socday kitaabkii ahaa Tacliim Alcarabiya Lilnaatiqiina Bikayriha. Maanta casharka waxaan ka bilaabeynaa addarsu alkhaamis, waa casharkii shanaad weeye. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa afcaasha dadku ay sameeyaan, socodka, wuu socday, wuu jiibsaday, waxyaabaha afcaasha falalka ah ee dadku ay sameeyaan ayaynu kaga hadlaynaa. Afcaalun waa falal ama ficilo. Yamshi wuu soconayaa, ninkan waad aragtaa inuu soconayo. Yajri wuu ordayaa, kan waad aragtaa inuu ordayo. Yascadu wuu korayaa, jaranjarada inuu sii korayo waad aragtaa. Yanzilu wuu soo degayaa, inuu kasoo degayo jaranjarada waad aragtaa. Yajlisu wuu fadhiisanayaa, waad aragtaa inuu fadhiisan rabo. Yaqifu wuu istaagayaa, inuu istaagayo waad aragtaa, uu fadhigii ka kacay. Maxaa ku xiga? Yatawada'u wuu weysaysanayaa, wuu weyse qaadanayaa. Yukabiru Allahu akbar ayuu leeyahay, salaadii ayuu xidhanayaa. Yusallii wuu tukanayaa. Yarkacu wuu rukuucayaa. Yasjudu wuu sujuudayaa, adiga arkaa inuu sujuuddii dhulka ku hayo. Yusallimu wuu salaam naqsanayaa, assalaamu calaykum ayuu leeyahay, oo salaadii ayuu ka baxayaa. Ya'kulu wuu cunayaa, cuntadii waad aragtaa inuu cunayo. Yashrabu wuu cabayaa, waxbuu cabayaa, biyo ama cabitaan waxaad dhahdidba. Yaktubu wuu qorayaa, waxbuu qorayaa. Yaqra'u wuu akrinayaa, wax ayuu akrinayaa. Yanaamu wuu seexanayaa, waad aragtaa inuu hurdo. Yusabbixu wuu tasbiixsanayaayo, tusbaxii ayuu ku tasbiixsanayaa. Yusabbixu wuu tasbiixsanaya, adiga arka tusbix inuu gacanta ku hayo. Yadxaku wuu qoslayaa. Yabkii wuu ooyayaa, adiga arka inuu ooyayo. Yaftaxu wuu furayaa, albaabkii ama iridii ayuu furayaa, waad aragtaa albaabkii in uu furay ama uu balqay. Yuqliqu wuu xidhayaa, albaabkii ayuu xidhayaa. Yakhruju wuu baxayaa, gurigii ayuu ka baxayaa. Yadkhulu wuu gelayaa, gurigii ayuu gelayaa. Marka waxba ku noqon mayno, sababtoo ah kelmadahan badidoodu tadriibaadka ayay nagu soo marayaan. Altadriibaat waa layliska. Altadriib alawal, layliskii koowaadkani weeye. Layliskan waxaad ku baranaysaa akhrinta ama qiraa'ada ayaad ku baranaysaa. Yamshi wuu soconayaa, yajri wuu ordayaa, yascadu wuu korayaa, yanzilu wuu degayaa, yajlisu wuu fadhiisanayaa, yaqifu wuu istaagayaa, yatawada' wuu weysanayaa, yukabiru Allahu akbar ayuu leeyahay, yusalli wuu tukanayaa, yarkacu wuu rukuucayaa, yasjudu wuu sujuudayaa, yusallimu assalaamu calaykum ayuu leeyahay, ya'kulu wuu cunayaa, cunto ayuu cunayaa, yashrab wuu cabayaa, yaktubu waxbuu qorayaa, yaqra'u waxbuu akhrinayaa, yanaamu wuu seexanayaa, yusabbixu tasbiixdii ayuu gacanta ku hayaa oo uu tasbiixsanayaa, yadxaku wuu qoslayaa, yabkii wuu ooyayaa, yaftaxu wuu furayaa, albaabkii ayuu furayaa, yuqliqu wuu xidhayaa, yakhruju wuu baxayaa, yadkhulu wuu gelaya. Marka tadriibkan danta laga leeya waxay tahay in aad akhrinta ku baratid oo aad akhridid yamshi, yajri, yascadu, yanzilu, wahaakada, saas oo kale inaad u akhridid ayaa la rabaa. Altadriib athaani waa layliskii labaad. Yajri, yamshi wuu soconayaa, yajri wuu ordaya, yaqif wuu istaagaya. Labadan isleh ayaad isku aadinaysaa oo fallaarta intaad soo jiidid ayaad ku xidhaysaa labada kelmadood ee isku macnahaad isku xidhaysaa. Waaya, labadan ayaa isleh. Yascadu, yanzilu wuu soo degaya, yajlis wuu fadhiisanaya, yascadu wuu koraya. Labadan ayaa isleh oo isku macno ah, markaa labadan ayaa isku xidhaysaa. Yarkacu wuu rukuucaya, yasjudu wuu sujuudaya, yatawada wuu weysanaya. Labadan ayaa isleh oo aad isku xidhaysaa.
Yashrab, wuu cabaya. Ya'kul, wuu cunaya. Yusabixu, wuu tasbiixsanaya. Labadan ayaa isleh oo aad isku xidhaysaa. Waaya. Yaktub, wuu qoraya. Yanaam, wuu seexanaya. Yaqra' wuu akrinaya. Labadan ayaa isleh oo aad isku xidhaysaa. Yadkhul, wuu gelaya. Yakhruj, wuu baxaya. Yuqliqu, wuu xidhaya. Labadan ayaa isleh oo aad isku xidhaysaa. Waaya. Yusallimu, wuu salaam naqsanayaa. Assalaamu calaykum buu leeyahy. Yadxak, wuu qoslaya. Yabki, wuu ooyaya. Labadan ayaad isku xidhaysaa. Yaftaxu, wuu furaya. Yukabiru, Allahu akbar buu leeyahy. Yusalli, wuu tukanaya. Labadan ayaad isku xidhaysaa. Altadriib athalith waa layliskii saddexaad. Layliskan saddexaad waxa weeye kelmado ayaa lagu keenayaa. Kelmadaas kelmadda la midka ah waa inaad hoosta ka xariiqdaa ama aada goobaabin gelisaa. Yajri, wuu soconayaa. Yajlis, wuu fadhiisanayaa. Yajri, wuu soconayaa. Yajlis, wuu fadhiisanaya. Yakhruju, wuu baxaya. Labadan ayaa isku macno ah. Marka tan waa inaad hoosta ka xariiqdid ama aad goobaabin gelisaa. Yarkacu, wuu rukuucaya. Yashrab, wuu cabaya. Yukabiru, Allahu akbar buu leeya. Yarkacu, wuu rukuucaya. Yabki, wuu ooyaya. Tan waa inaad hoosta ka xariiqdaa ama aad goobaabin gelisaa. Yadxaku, wuu qoslaya. Yadxaku, wuu qoslaya. Yusabixu, wuu tasbiixsanaya. Yaftax, wuu furaya. Yaakulu, wuu cunaya. Yadxaku waa inaad hoosta ka xariiqdid ama aad goobaabin gelisaa. Yuqliqu, wuu xidhayaa. Yaqifu, wuu istaagaya. Yaqra' wuu akrinaya. Yatawada' wuu weysanaya. Yuqliqu, wuu xidhaya. Tan ayaa lamid ah, marka waa inaad tan hoosta ka xariiqdaa. Altadriib alraabic waa layliskii afraad. Layliskan afraad waa kelmadahan uu ku keenayaa. Sida loo qorayo waa inaad ku tababarato ayaa la rabaa. Waa za iyo nuun iyo kha. Okay, za, zadu marka ay bilowga taalo saanay u qorantaa. Markay kelmad ku jirto oo ay aakhirka taallo u dambayso saanay u qorantaa. Markay aakhirka taallo saanay u qorantaa. Waa zadii oo dhexda ku jirta. Waaya, saanay u qorantaa markay dhexda ku jirto, oo zadu xuruufta gadaal wax lagaga dara ma aha, wixii ka dambeeya laguma darayo zada. Waa zadii oo dhexda ku jirta weeye. Tanna waa zadii oo dhexda ku jirta. Waayahay, nuuntii baa kuu timid. Kelmadaha kan haddii aan soo macnayno, maxaa nidhi? Za, khubzun waa rootida, mawzun waa muuska, jazarun waa kaarootada ama dabcasaha, jazaarun waa hilible ama kawaanle. Waxaan oo dhan horaan usoo marnay. Nuun waa nuunkii oo keligiisa saanu u qormaa markuu keligii yahay nuunku. Nuunkii oo kelmad u horeeya, nuunkii oo kelmad u horeeya, nuunkii oo dhexda ku jira, nuunkii oo dhexda ku jira. Waaya. Naafidatun waa daaqada ama dariishada, hadba saad utaqaan. Nuquudun waa lacagta. Sunduuqun waa sanduuqa. Shaaxinatun waa gaari xamuula. Kha, xarful kha baa u dambeeya. Khadu markay keligeed tahay saanay u qorantaa. Markay kelmad u horeyso saanay u qorantaa. Marka ay kelmad ay dhexda kaga jirto saan ayay u qorantaa. Laakiin waxaa la rabay in kelmadda ka horeysa lagu daro bas. Laakiin kelmaddan hamzada iyo khada waxaa kala gooyay waxay tahay hamzadu ma ogolaa in tan lagu daro, in khada lagu daro. Saas daraaddeed markii ay keligeed tahay oo kale ayay u qorantay. Akhdarun, khubsun waa zadii oo aakhirka taalla saanay u qorantaa. Cafwan, ha sax, waan saxanahay. Khubzun waa khadii, waa khadii oo u horeysa, khadii oo kelmad u horeysa, khadii oo waxa weeye dhexda ku jirta. Waayahay, khadii oo dhexda ku jirta. Waxaan nidhi khadii alifta waxaa laisugu dari waayo waxay tahay aliftan ama hamzada waxa la dhaho gadaal waxba lagagama daro. Waa khadii oo kelmad u horeysa, khadii oo kelmad u horeysa. Khariida waa maabka, akhdar waa cagaarka, khubsun waa rootida, khiyaarunna waa qajaarka. Altadriib alkhamis waa layliskii shanaad. Waa xarfahan, labadan xaraf ayaa ay kelmadahan soo socdaa ku kala duwan yihiin. Qaybtani qaybtan waxay kaga duwan tahay xarafkan, qaybtana qaybtan waxay kaga duwan tahay xarafkan.
Adugu waa kelmado isu soo eg baa la dhihi karaa oo labadaas kelmadood ku kala duwan. Jadiidun waa mid cusub, shadiidun waa mid adag, jimaalun waa awr ama ratiyaal ama awr, shimaalun waa waqooyi weeye, aljahru waa kor uqaadida, ashahru waa bisha. Caraja, caraja waa maxay? Wuu dhutiyey ama wuxuu noqday jiis laangare ayuu noqday waad dhihi kartaa. Carasha, carasha wuu diyaariyey ama wuu dhisay, labada waad dhihi kartaa. Jaddatun waa ayeeyo, shaddatunna waa weerar, cadowgii ayuu weeraray. Jara wuu orday, shara wuu iibsaday. Xajarun waa dhagaxa, xajarun waa dhagaxa, laakiin xajarun maaha tani, waa xajara. Xajara wuu u diiday weeye ama wuu ka manciyey. Tusaalahaan qofkii xoolihiisii oo loo diido ama laga sharo ayaa waxaa la dhahaa xajara. Xoolihii ayaa laga sharay ama loo diiday waa dhihi kartaa. Xajara waa loo diiday, xashara waa la soo xaadiriyey, waa la isu keenay waa la dhihi karaa. Waa la bixiyey, qoomkii ayaa la bixiyey, dadkii ayaa la bixiyey, xashara. Waaya. Altadriib assaadis, layliska lixaad. Asfar, ishaara, urs. Waa waxa weeye waa hamsadatan ayaa la rabaa inaad ku tababaratid marka ay kor dhigan tahay, markay hoos dhigan tahay iyo marka ay godan tahay. Asfar hamsadii baa ku jirta, way kor dhigan tahay. Ishaara hamsadii ayaa ku jirta, way hoos dhigan tahay. Urs hamsadii ayaa ku jirta, way godan tahay. Asfar waa jaalaha, ishaara waa tilmaanta, ursuna waa bariiska. Intaas ayaa tadriibaad inagaga filan maantana, halkaas ayaan ku joojinaynaa cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.